Laysku hoobtay, dagaal laysku hoobtay, waxba laysku reeban. Hubka noocyadiisa, suugagii khataarada ahay, tiidhisabanadii, jiibtii go'needay. Ciddaan cayrahe waxa waa Habar Gidira, ma ogtahay? Shabeellada Hoose hub badan bay kuleeyihiin, hogaamiye kooxeed bay kulahaa jiraan ilaa Banaadir. Marka warnimayow, maxaa dhacay? War waa wareey, waa wareey. Waxa dhacay maalmaha waa tii niman Hubeer la yidhaahdo, Shan Caleemood iyo Gaaljecel ay ka dhex tafneeday. Geedka gadaala ninka fadhiyana Hawiye u ahaayo, waa tan idiin sheegaya. Marka maalmahan marka Gaaljecelka la gubaayo oo la cadaabayo oo la dilaayo, Habar Gidira gadaal ku jirto. Marka Habar Gidirtu shidanaaba shidan bay ahayd, ceel bay qoteen, meesha waa isku fidiyeen. Gaaljecelkuna hore u jira, waa la jugdhabay. Niyahow, Gaaljecel waa wareeriyey. Intii soo ordeen markii xagga laga soo shabiyey, Habar Gidirtii oo huruday sideed nin madaxa qorjaf ka siiyeen xalay, ceelkiina waa gubeen. Gaaljecelaa samaynaayo ceelkii Habargidir. Habargidir intaanaba waa waaniya Hawiya isku nahay iyo bariisadii la gaariba intay baxeen Raacan Weyn jannay ahayd be dukum daakumay u daareenaan kuri. Dhallinyaradii dhammeed oo baraha bulshada 2024 ka hadli jirtay iyo wixii qoryaha shiliska ku rarnaayoo dhan ebera loo daaray, eber. Mogtahay, waxaa jira waxa la yidhahda boodo kuleylkaa lagu qabtaa baasha. Mogtahay, hadhow Gaaljecel Hawiye waa iyo dagaal Raxan Weyn uu ku jiray, waawaan baa imaanaysa, cimaamad baa imaanaysa. Mabay suginba nimankii Indha Cadde xirtiisii iyo wixii Qaybdiidii, nimankii Shabeellada Hoose iyo Banaadir iyo hubka ku haystay. Warkii taarka markuu soo dhacay oo la yidhi sideed ninaa meyda, ceelkiina waa lugubay, Gaaljecelaana sameeyey. Odayaasha Hawiye warku intuu gaaray, Habargidir intay baxeenay waxay ka dhigeenaan ku yidhi, libaax hadduu shimbir qabsada xaa soo haraayo? Meel laga cunaa may leedahay. Marka hadda xalay baan Gaaljecel la hadlay. Xalay, Ilaahay og, 45 daqiiqa xalay Gaaljecel la hadlay oo dantooda iyo waano waan u sheegay. Xalay waxaan ku yidhi, ama walaal jaceyl u qaata, ama nin idin soo caay u qaata, ama nin tale idinsii u qaata. Waa i soo caayeenoo waa arkay, laakiin anigu dantiina idiin sheego, Ilaahay baan ugu dhowaadaan ijir iyo xasanaad uga raadsaday. Adinku sidaa rabtiin u qaato waaba idiin sheegay. Hadda maxaa samayseen marka? Dagaal kalaad ku jirteenoo Digil Mirifle, Habargidir hurudaad sideedna ka tuurteen, ceelna ka gubteen. Maxaa dhacay marka maanta? Qof maba noolaba, waxbaba kama soo harinba. Habargidir waa aboor, waxba ma reebinba Habargidir. Bariise iyo nabadba intaa lagar. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. YouTube-ka Generaalka baad nagala socotaan. Subscribe yaan laga baqaylin, videoga share iyo like dhaca lagu sii, pageka follow ha la soo yiraahdo. Bismillahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan. Ummadda Soomaalida Allah kala qabuujiyo. Dhiig waa dhiig muslin, intii dhimatay waa u tacsiyadaynaynaa oo gacan ka aqdar mudisho dhinac walba. Laakiin baa iila jirtay, anugu xalay ma hayno waxaan qaaxa bararayon lahay. Ummadda Ilaahay nabadgeliya. Nimayo meelaha jiri jirteen lama yaqaano. 2025 baa timideen, waa adeer Gaal Jecel. Xalay baa timideen adinkoo socdo 2025 la yidhaahdo ismuuji, qoray igu sawir, sawir iga qaad, qoray aan garabka gashana, isawir, qadka soo dhig, meesha bannaanaan buuxina, igu cariiri, meel markii laga hadlaa boos ii bannay, sawirku hana wada qabto. Waxaas nolol maaha. Anugu maantayna waa idiin sheegaa oo adinka dantiina idiin sheega. Ama nin idin soocay u qaata, ama walaal tala idinsii u qaata, ama walaal jacayl u qaata, saa rabtiin u qaata. Laakiin aniga muhiimaddu waxay tahay dadka masaakiinta oo la gubaayo oo la dilaayo inaan dantooda u sheego, idhaahdo jeeso waxba idiin mahayo. Waa arkaysaan saaka xildhibaan Sareedo, xildhibaanada anugu waa taageera, welibana markay hadlayso faqburaaridu kacsan yahay, anugu waa aqaana, garbasaaray madaxa kusoo duubataa. Marka waxay tiri xaggaas iyo Jowhara laga keenay nimankaan, nin waalan ma ahaynay tiri. Dadka lugubaa wax laga weydiiyey, wax waalan ma jiraanay tiri. Nin qorisato soo duulo ah oo furunta yimid, nin waalan meel dagaal ka socda ma yaqaano. Marka Gaaljecel maxaa la gudboon? Marka Gaaljecel yaa idin dhiman? Abgaala idin dhiman iyo Xawaadle shashan ka soo dila. Wallahi Habar Gidir hadda sideed soo kama dilina, Raxan Weyna soo waa dirireen, lama dhihin, lama soo duubino. Waxaa rabtaba aaw, laakiin TV-gu waa in laba reer dirirto sheegaa. Moogta ismuujiya kuba dhammaada, waxba iyo idinka soo harin. Horta sida rabtiin waa aqaana anugu. Haddaan dantiin idiin sheego, war adinku waa yartiin qabiiladan tirada badan oo soo kala yaraayo. Habargidir hadda maanta sideedaa laga dilay, ma tabayso inay dhimato xataa lama oga. Laakiin Gaaljecel haddii shan la dilo way tabaan. 2024 oo ninkaan hadlaya waa la yaqaanaa, ay dhihayo waa is yaqaaniin. Marka sida rabtiin anaa idiin sheegaa. Marka Gaaljecelow, gala dagaalka, gabadhiinu guur ma laha haddii aad xabadda joojisaan. Gaaljecel waa la yaqaanaa, waa geesiyaal. Habar Gidir iyo Raxweyn iyo waxa la midkaa Kismaayo uga soo harayaan. Dahabka ha la furo, suuqa ha la geeyo, ha la alalaasa, caanahana ha la qaso, dagaalkana ha la gala, maleeshiyaadkana ha la soo aruuriyo. Waa inaad dhul ballaaran qabsataan ilaa Buurha Kabe iyo Leega iyo dhulkan ilaa iyo Baay waa inaad socotaan. Habar Gidir waa inaad ka qabsataan ilaa Guriceel iyo Dhuusamareeb. Gaaljecel sidaasina waa hadlay rabaan, laakiin maxaa soo heraa? Waa marka 2026 haddii la gaaro qof Gaaljecelba ma jooga. Haddaan saas u dhiirigeliyo jufay noqonaan. Maxay marka danta ku jirtaa inay idhaahdo Gaaljeceloo tabartiinna maahan, dagaal ma taqaanaan, weligee 10 nin oo Gaaljeceloo meel ka dagaalantay lama sheegin, halgan dhacayood ka qayb gashaan lama sheegin, jamhad Gaaljecel lama sheegin, ciidan Gaaljecel lama sheegin.
Taliyo Gaal Jecel lama sheegin. Dantiinna waxa ay ku jirtaa inaad caanaha keentaan magaalooyinkana shaah caddaysa laga helo. Saas haddaan iraa, laakiin maslaxadaa ku jirto fulo hooyadiis ma gablanta, laakiin janaalkaana soo caay. Taasaa haddana jawaabdaadu noqonaysaa. Soomaalida marka maxaa u roon in la yidhaahdo kala dagaalka, dagaalka ha la galo. Shabeellada Hoose islama qaado Gaal Jecel, Digil iyo Habargidir islama qaado, waa inuu nin soo haraa. Ee laakiin hal tuulo oo Habargidir lahda dadka joogay Gaal Jeclaa isla haddana yaa gurmadkii Xamar xataa lama sugin. Ciyaalkii indha cadee joogay meeshaan Marka iyo Baraawe inta udhexayso lagu biilayo, kuwiibaa soo tirtiray. Laakiin hadda maxay dhihi doonaan? Waa la isku kahayna bahaysta maya. Adigu afar furun layskuma furo. Habargidir baa ayaa hore waxay rabeen xoogaa inay dhaqdhaqaaq sameeyaan. Habargidirtu dhiig muslim haddayna gelin xoogaa waa lagu kacaa. Dadka balwadda lahoo kale waa dhiigga muslimka balwadu ah, mogtahay. Marka ayaa hore bay Leelkasa goobeen, nin Xawaadlahay dileen, Mareexaanay goobeen, lix ninoo Bahgeriyay dileen, ayagoo haddana agoon raadinaya bay nin Yabara dileen. Marka Gaaljecel sidii ku dhacday, nin hal guran oo tumay dhinacna uma fayooba. Jawhar haddaad tagtana maxaa Muuse baa kugu sugayay Warsangeli. Walla Weyn haddaad tagtana Shan Caleemood baa kugu sugaysa. Afgoy haddaad usoo qaxdana Ceyr baa sideed laga dilaa ku sugaya. Intaa aaday marka waa ina meesha xarakadu haysato layska tago, walaayada islaamiga laysku dhiibo, sekada la bixiyo. Waxa waaye in dugsigooda la tago, habeenkii naagaha wax la baro, ugaas khawaariija la sameeyo, nabadoonno qofkii la xiro ka daba tago. Beesha waa inay khawaariij isku dhiibtaa, xal kale ma lahane, meel ku noolaan karaan ma laha. Nin Jeesow la yidhaha baa usoo baxay, taariikh buu raadinayaa. Fiiri, taariikhda waxaa lagu heli karaa marka 10 ilaa 20,000 oo qof inay kaa dhimato. Dadkuna ma dhamo, ma kala qaybsamaan, mogtahay. Waxaa la yidhaha nabadu taariikh ma leh. Haddaad nabadda ka shaqayso taariikh heli maysid, laakiin markaad shoobaraa ka shaqayso taariikhyahan baad noqonaysaa. Marka Jeeso waa yimid, Ingiriiska buu tegey, waa yimid, meeg buu qaatay Xamar. Xasan Sheekh baa isku taagayaa. Waxaa yidhi warheedhay, anigu Jeeso raganimo oo Xasan Sheekh iskaga celiyo kuma ogeyn. Yaa gadaal u fadhiyo? Habargidir baa u fadhisa. Habargidirtiina ayadaa lagu soo kala qabtay, ceelaa laga gubay, sideedna waa laga dilay. Maxaa la rabaa marka? Waabaana hadli jirnay in la yidhaahdo waa ninka hadli jira annagoo ahay. Intaas waa inta la raadinaya. Run maa rabtin mise been Soomaaliya? Haa, waa hebel, hebel baa naga dhashay, hebel waa kii hadlay. Waxaas macquul maan. Marka hebel taariikh inuu helo marka la rabo waa inuu u dagaalamaa Soomaaliya. Waxa la yidhaahdo dalkii dadka Soomaaliya, xaafad koonaha ku taalla cid hurido ilmihi naaga inaad soo disho taariikh laguma helo, taariikh laguma noqonayo. Marka maxaa samaynaa? Marka dadkan maxaa u samayn karnaa? Waxaan u samayn karnaa Digil Mirifnaan lagu soo duulay, ciidanka Daraawiishtaana dilay, u heeliyaan maagna Raxanweyn Kenya geeya cambaareeya. Waxa marka doqon looma heeliyo, mogta. Adiga buu u malayaaba inaa mataqaanay aa cadowgiisa tahay. Oo maxaa rabta marka? Hawiyow kaca, Hawiyow kaca, Hawiyow kaca. Oo ma niman sharcaleemoodoo tuulo degan baan Hawiye u kicinaa? Ma Hawiyaan kici karnaa? Ma isku raadi karnaa? Horta mis yaqaanaa meeqa u dhan yahay? Marka adigu markaa aheeday antasaambiyadii baabuurka isjiidkaahu dhiiqada ku maraayay ama bacaadka, oo nin Habargidir la yidhaha gadaal kuu fadhiyey oo ku yidhi anigu beertan anaa tabcaayo, ceelkana anaa qodaayo, adiguna horay gal, dagaalka wad, nimanka sike. Asigii maxaa ku disha haddana? Geeljarnimada iyo qofku inuun aqli lahayn ama cidda la socotay iyo cidda gadaal u fadhisa uusan ogeyn, waa uu kala aqoon waay, wuu wareeray. Canug yar haddaa labada gacan ka qabatood wiifisood wiifiso, markaa deysa istaagu ka dhaca, wuu wareeraa, dhulkaa la wareegayo, mogta. Way wareereen. Marka Sharcalimood baa dhegdhabay. Habargidir hurdo shaah karinaayo, waagu hadda u baryo, ceel xoolo ka shubaa loo yimaado, madaxaa laga gooyay. Yaa maxaa eedeen? Habargidir anna Habargidir Habargidir eed kuwa oo Xamar idinka soo diraayo oo aa u shaqaynayseen dhag iyo dhag. Waxaan la yaabay 2024 ninaa hadlayo, wallaahi bilaahi tallaahi Habargidir baa qof naga dilay, 50 baawur baan afduubaynaa. Mid dhahay ma taqaynin oo bekaa imuute kiyaa ku jira dadka Habargidir laayeen, war jufay ka dhigeen. 21 aargoosiya Habargidirtu waxay ku dileenaan ku yiri wax ka yar 40 daqiiqo. Wejiga Ilaahay, oday Habargidirba intuuna warku gaarin ay 21 dileen, sideedaa laga dilay, moogtaa. Marka maxaa yeelaya? Marka Habargidirtu maxay ka shaxaayeen? Waxay ka shaxayeen walax la yidhaahdo company hawiyation la yidhaha baa jiro. Haddii marka uu Gaal Jecel khaldamay oo sideed nin oo Habargidir dilay, Habargidir waa laga dhiman jiray, maslaxa imaanaysa. Marka Gaal Jecel magacii mase maalin bay baxaan, dagaal Raxanweyniin Koonfur Galbeed buu ku jiraa. Marka xaalkaa la dejiya imaanayso. Maxaa samaynaa marka? Ciyaalka Habargidir waa baxeen, 21 ay dileen, nugu filanay dhaheen. Marka calaa nin laba nin markii la yidhahdo 16 waa marka calaa nin saddex nin camalay u dileen. Marka nin kastoo Habargidira saddex Gaal Jecelaa loo dilay. Marka oo wax yar dhiman, sintiyaal dhiman, maxay ka turjumaysaa? Marka dantiis ma yaqaano Gaal Jecel. Anigu waxaan u malayna maanta kadib dantiina idiima sheegayo. Haddii aad rabtaan nin madax xoolan oo qoomaloodnimada ka shaqeeya in aad Uu idinku awrkacsado, uu idin yidhaahdo waa ismuujinaynaa. Dadka ismuujiyaa dad ballaaran oo degmooyin iyo gobollo degan, walax yaroo xaafad degan oo yarihiisa maahan dadka ismuuji karaa. Dadka dhanoo meesha joogaba wax badan mayn. Hadda xaa soo haray? Wax soo haray ma jiraan. Walax baan magaalada Muqdisho iskaga jiray, wax qurbaha aaday moogiye. Shabeellada Hoose wixii joogaba maanta gacan Habargidir ay ku baxeen. Anugu Habargidir ma cambaaraynayo, waxaan u cambaaraynaynin. Mar walba markaad maxkamad qaadaysid ama ummadda wax u sheegaysid, midda gadaala lama fiiriya, midda horaa la fiiriya. Soomaalida laakiin waxay sameeyaan gadaalay ka qabtaan. Dhurwaaga waxaa la yidhi xoolaha qoday u jeedaan hadduu aqoon lahay raadka wax noolaada lama arkin, laakiin gadaalo u raadiyaa ayagoo intu usii socdo oo intuu meesha dhaxa ka qabto dhinacii ka yimidoona u raadiyaa. Anugu marka Soomaalida marka waxay yaqaaniin kuwii 20 noo Gaaljecel la dilay arkaan, yaa dilay ku dhahan Habargidir, ida male balaaya kugu dhacday Habargidir, eebaanka Alla kaa qaad, maxaa u dishaan? Laakiin maxaa ka horreeyey? Sideed nin oo hurdo ceel jiifto, meel ceel laga qoday. Anugu marka Habargidir waa qaldantiin dhihi maayo, Gaaljecelna waa qaldantiin.